Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Turkiga wuxuu dhaqdhaqaaqii u xooganaa uu ka sameynayaa deegaanada dhinaca xadka ee uu la wadaago dowladda Iiraan. Waxaa halkaasi loo diray qaar ka mid a diyaaradaha dagaal ee ugu muhiimsan dowladda Turkiga. Waa maxay waxyaabaha keenay muddo toddobaad kadib Turkiga halkaas inuu u diro diyaaradiisa muhiimka ah ee digniinta bixin karta marka weerar uu kusoo wajahan yahay dalkani? Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Vladimir Putin wixii uu ka digayo, suuragal ma tahay inay Iiraaniyiinta ay helaan? Siday dowladda Iiraan ay wax kaga badashay qaabkii dagaalka? Halkee inoo jihaysay? Siday Iiraan ay wax kaga badashay farsamadii dagaalka ee maalmihii ugu dambeeyey? Farsamada cusub ay la timidna suuragal ma tahay inay guul ay u horseedaan? Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee ku laalaabanaya gudaha Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, waa maxay waxa Israa'iiliyiinta ay ku wareejiyeen? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira cabashooyin ay ila soo wadaagayeen, gaar ahaan 3dii maalin ee lasoo dhaafay, saaxiibada inagu xiran oo qaarkood ii sheegay inaysan helin xitaa guud ahaan barnaamijka, annaga oo soo gudbina weliba barnaamijyo aada u badan, maadaama xiisadu ay aada u kacsan tahay. Waxaan u malaynayaa marka laba mid inay tahay: ama cilad guud oo naga haysata qaybta gaarsiinta wararka ee dadku markay muuqaalada u dhacaan, yacni notificationka uusan soo gaaraynin, ama in saaxiibada xaggooda ay wax ka qaldayeen. Fadlan nala wadaag adiga, sidee ayay kuu soo gaaraan wararkeena? Halkee ayaadna ku sugan tahay? Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad is leedahay aragti ahaan waad nala wadaagi lahayd? Qaybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiim jawaabtaada. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay maanta mar kale inuu dib u dhac uu ku yimid xafladii arooska ee wiilkiisa, sabab la xiriirta waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah iyo sidoo kale guud ahaan Israa'iilba. Wuxuu yidhi marka, wiilkayga waa markii labaad oo xafladda arooskiisa ay baaqanayso, waxaana ugu wacan, buu yidhi, inaan dhibaatada la qaybsanayno guud ahaan Israa'iiliyiinta, oo maanta lama joogo marxalad aan dabaaldeg samayno. Iiraan waxaa lagu waramayaa in tan iyo 2009kii maanta guud ahaan ay hawada ka saartay internetka ee dalkaasi, iyada oo ay ugu wacan yihiin arrimo badan marka la eego dagaalka waqti xaadirkan soconaya. 24kii saaci lasoo dhaafana waxaa la sheegay Iiraaniyiintu inaysan haysan internet. Waa qayb ka mid ah xadidaada Iiraan ay doonayso inay ku xadidaan muuqaalada iyo warbixinada kala duwan ee laga helaya gudaha dalka Iiraan, iyadoo sidaasoo kale Israa'iil ay mamnuucday gebi ahaanba in baraha bulshada lasoo dhiga muuqaal. Haddana sidaasoo ay tahay waa la helayaa muuqaaladii ugu dambeeyey. Waxayna mamnuuceenba gebi ahaan telefishinka Aljaziira in laga daawado gudaha Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen kan waaba inooga daran yahay warbaahinadii kale ee reer galbeedka. Haddii dhinaca kale aan eegnana, hubkii ugu badnaa ayaa Maraykanka wuxuu ku daabulayaa gudaha Israa'iil. Si gaar ahaaneed waxaa soo baxaya in gantaalada nidaam difaaceedka Arrow loo yaqaano inuu Maraykanka uu geeyo gudaha Israa'iil, iyadoo halkaasi ay geeyeen diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa milatariga ee xamuulka qaada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira cabsi weyn oo laga qabay Israa'iil inay weyso nidaam difaacidyo aada u badan, iyadoo Iiraan kaarto cusub oo ay ciyaartay u badan tahay inay taasi kaga guulaysato dhanka Israa'iil. Waxaana soo baxaya xiliyada habeenkii in diyaaradaha ugu badan ay tegayaan gudaha Israa'iil, kuwaasoo noocyada kala duwan ee hubka wada. Muuqaalkanina wuxuu ka tarjumayaa mid ka mid ah gaadiidka ambalaaska ee hay-adda Bisha Cas ee dowladda Iiraan, oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen, sheegeenna in tani ay caddayn u tahay in Israa'iil iyadaba ay bartilmaameysatay xarumo caafimaad iyo gaadiid caafimaadka looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay ahayd fariintii dhanka sirdoon ee Madaxweyne Trump uu helay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Madaxweyne Trump ayaa sirdoonka Maraykanka waxay la wadaageen macluumaad ku saabsan xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Inkastoo macluumaadka aan si guud loo sheegin, haddana markaad eegto wargeeska The Axios, waxa uu leeyahay, isagoo Maraykanka mas-uuliin ka tirsan soo xiganaya, in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu qiimeeyo dhab ahaanshiyaha in loo baahan yahay Maraykanka inuu dagaalka kusoo biiro iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan karaya haddii toos dagaalka ugu soo biiro. Malaha waxay u badan tahay macluumaadka sirdoon uu helay in la hordhigay aqrinta natiijada ka dhalan karta in Maraykanka toos ugu soo biiro dagaalka, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in la xaqiijiyo waqti xaadirkan in Maraykanka lama huraan ay tahay inuu kusoo biiro dagaalka oo uu duqeeyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Kusoo biiritaanku wax kale ma ahan, waa in diyaaradihiisa dagaal ee duqeyn karaya xarumaha Fordow iyo Natanz la yiraahdo ay si toos ah ee dagaalka usoo galaan, kadibna halkaasi ay duqeeyaan. Dhinaca kale marka waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Ingiriiska inay arrimahaasi ka wada hadlayeen iyo sidii isla egta dagaalka dhinaca kale loogu weecin lahaa, maadaama Iiraan ay u muuqato in saacadihii ugu dambeeyey ee iyada la wareegtay hogaanka weerarka, maadaama inta badan ee gantaaladii Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil ay waxyeello xogan ay geysteen.
Haddaba waa maxay wixii uu ka digayay madaxweyne Vladimir Putin ee Iiraan hadda ay helayso? Sida wargeysyadu ay baahinayaan, Iiraan ayaa u muuqanaysa inay helayso taageerada ugu badan ee shacabka. Si gaar ahaaneed, ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay u muujinayaan garab istaag dhammaystiran dowladda Iiraan. Taasi waxaa la sheegay in ay bilow u tahay midnimada Islaamka, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay wargeyska ee Middle East Eye. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay Ikhwaanulmuslimiin ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: "Waxaan xaqiijinaynaa inaan taageero buuxda aan u nahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo hadda wajahaysa xaalad gardarro ah oo kaga imaanaysa dhanka iyo Israa'iil." Dhinaca kale, waxaa lagu waramayaa in Iiraan keliya taageerada aysan ka helaynin Ikhwaanulmuslimiin. Sidoo kale Iiraan waxay taageero rasmi ay ka heshay dhanka iyo Ciraaq. Wadaadka ugu sarreeya Shiicada ku nool dalka Ciraaq ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay caqabad weyn ka dhalan doonto wararka sheegaya in Israa'iil iyo Maraykankaba ka fakarayaan inay bartilmaamaysadaan Ayatullaahi Cali Khamenei. Ayatullaahi Cali Al Sistani oo ah hogaanka ugu sarreeya Shiicada dowladda Ciraaq ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo la doonayo in lagu bartilmaameysado hogaamiyaheenna siyaasadda iyo dhanka diinta, waxaana ka dhalan doona caqabad weyn oo gobolka oo idilku baahda." Madaxweynaha dowladda Ruushka marka wuxuu hore u sheegay in diyaaradaha Israa'iil duqeyme ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Iiraan aysan keeni doonin guul siyaasadeed iyo guul military oo Israa'iiliyiinta ay gaaraan, waxaana xalka uu ku tilmaamay keliya inay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin wuxuu yidhi duqeyntaasi waxaa ka dhalanaysa midnimo iyo taageero xogan oo Iiraaniyiinta ay helaan. Tanina waxaa la sheegay inay bilow ay u tahay taageerada Iiraan ay ka helayso gobolka. Sidaasi oo kale Xisbullah ayaa ku dhawaaqay haddii la bartilmaameysado Ayatullaahi Cali Khamenei ama hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan inay ka dhalan doonto caqabad weyn, iyagana si toosay ugu soo biiri doonaan, iyadoo la isweydiinaya waqti xaadirkan xisbiga inay diyaari u yihiin siyaasad ahaan, military ahaan iyo weliba diyaargarow ahaan inay kusoo biiraan furumaha dagaalka. Waxaan rabaa marka inaan eegno macluumaadyada kale ee muhiimka ah markaan halkaasi kusoo koobo qodobada kooban, annagoo kadib raacin doona wararkii ugu dambeeyey. Waa maxay tallaabada Turkiga uu qaaday? Sida warbaahinta ay baahisay lagana soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, maanta mar kale Turkiga ayaa ciidankii ugu badnaa wuxuu u diray dhinaca iyo xadka, waxaana halkaasi lagu waramaya in la geeyay nidaam difaaceedkii ugu badnaa iyo mid ka mida diyaaradaha Turkiga muhiimka u ah. Diyaaradaas oo la sheegay inay tahay diyaaradda sida ugu dhaqsiyaha badan digniinta u bixinaysa haddii Turkiga khatar dhanka amniga uu la kulmo, sidaasi oo kalena weerar uu kaga yimaado ama ugu yaraan xitaa gantaal soo qaldamay uu dhanka Turkiga ku wajahan yahay. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa diyaaradihiisa dagaalka waxay aada ugu badan yihiin baa layidhi dhanka hawada xadka Iiraan ayay la wadaagaan, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan diyaarad soo qaldantay ama ugu yaraan hawadooda si qalada usoo gashay iyo gantaal labada dhinacba ay si qalada ugu soo tuuri karayaan dhanka Turkiga. Marka taa laga yimaado, maadaama Turkiga iyo Iiraan ay sisaaran yihiin oo xad ay wadaagaan, suuragal ma tahay in Israa'iil iyadoo doonaysa gobolada dhanka xadka ku yaala ee Iiraan iyo Turkiga iyadoo duqeynaysa in gantaalka uu usoo gudbo dhanka iyo Turkiga? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Wararka qaar ee soo baxayna waxay sheegayaan Turkiga inuu haddaba bilaabay ka fakiridda sidii u samayn lahaa nidaam difaaceed lakabyo badan, iyaga oo doonaya suuragalnimada in haddii mustaqbalka gantaalo badan ay la kulmaan weerar ah sidii ay isaga difaaci lahayn waqti xaadirkan ay ka fakeraan, iyadoo diyaaradaha dagaalka iyo warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga sidoo kale ay wadaan akhrinta iyo dabaqidda waxyaabaha ay ka bartaan dagaalka iminka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay ku jiraan feejignaan aada u sarreysa. Maalintii shalay waxaa deegaanada dhinaca xadka tagay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga iyo Shaar Guler, wuxuuna halkaasi uu kula kulmay saraakiisha dhinaca amniga, waxaana la siiyey amarka ah inay soo ridi karayaan diyaarad kasta oo hawadooda kusoo qaldanta, sidoo kalena ay ka hortegi karaan khatar kasta oo ay u arkaan inay dhanka Turkiga ay kusoo wajahan tahay. Waxyaabaha kale ee Turkiga dhanka xadka uu ciidan badan u geeya waxaa lagu sheegay inay tahay ka hortegidda muhaajiriin sharci darro ah haddii ay doono ay isku dayaan inay dhanka xadka ay kasoo gudbaan, iyadoo la arkaya mashquulka ugu badan ee dhinaca xadka, gaar ahaan goobaha ay loo ogol yahay dadka iyo gawaarida inay isticmaalaan ee xadka Iiraan iyo Turkiga. Waxay dadka ay si weyn u falanqeynayaan oo Turkida xitaa maanta ay si aad ay kaga doodayeen lana weydiiyey waxa xiga, yani dalka xiga inay iyaga noqon karayaan, ayaa warbaahintooda si weyn ay maanta u falanqaysay. Waxay dadku xasuusanayaan maalin ka hor inta dagaalka Iiraan uusan bilaabin iyo Israa'iil, maalintii Khamiista, maadaama Jimcihii dagaalka uu bilowday, waxaa xarunta baarlamaanka ee Israa'iil si wadajira u tegay madaxweynaha dowladda Argentiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu.
Madaxweynaha Argentiin hadal uu halkaasi uu ka yiri ayay maanta marka warbaahinta Turkida aada u falanqeynayeen. Waxa uu yidhi: "Dadka Yahuudda Israa'iiliyiinta si weyn ayaan ugu soo dhoweynay gudaha dalka Argentiin, si ka duwan sida ay usoo dhoweeyeen dowlado badan oo gobolka iyo caalamka ah, xitaa boqortooyadii Cismaaniyiinta." Markii intaasuu yidhi marka ayaa wuxuu raaciyay hadalkan. Wuxuu yidhi: "Boqortooyada aan aaminsanahay in aysan mar kale dib usoo dhalan doonin, dad badan ee aragtidaas ay ila qabaan." Marka sidaa uu leeyahayna waa aragti ay ka midaysan yihiin dowlado badan, waana aragtida furaha u noqon karta cadaadiska dowladda Turkiga, maadaama Erdogan lagu eedeeyo inuu ka shaqeynayo dib usoo nooleynta boqortooyadii Cismaaniyiinta. Marka aan halkaa kaga gudubno macluumaadyadaasi, waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, cirka ayay isku sii shareeraysaa, saacad kastaana isbedel ayaa la filaysan karaa. Waxaa la isweydiinayaa sidey nidaam difaaceedka Israa'iil ay u qaldeen gantaalada ka imaanaya dhanka iyo Iiraan, sideyna Iiraaniyiinta ay u maamuleen hawada Israa'iil. Waxaan kaloo aan eegi doonaa jiha noocee ah ayuu nala aaday dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Aan ku horumarno arinta ku saabsan sidey Iiraaniyiintu ay u maamuleen, yacni ay u qaldaan nidaam difaaceedka Israa'iil. Marka hore waxaa la sheegaa in laga yaabo Iiraaniyiinta inay qorsheynayaan in ay gebi ahaanba dhammeeyaan nidaam difaaceedka Israa'iil, gaar ahaan gantaalada, oo maalmo ka hor xitaa la sheegay gabaabsi inuu ka ahaa gantaalada Israa'iil iyaga ay soo saaraan. Qaabka ay ku dhammayn karayaan kaydka gantaalada Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay soo rididda gantaalo tayadoodu ay aada u sarreyso iyo diyaarado drones oo hawada loo soo diro, yacni hawada Israa'iil. Si loo soo rido marka gantaaladaasi iyo diyaaradaha droniska, waxay Israa'iil ku qasban tahay inay gantaalo badan ay tuurto, weliba ka badan kuwa dhanka Iiraan ka yimid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu mid kasta yacni la gafo, kuwa kalena ay ugu yaraan ay qabtaan gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Taasi waa qorshaha koowaad ee Iiraaniyiinta ay degsadeen, iyagoo soo diraya gantaalada hypersonic-ga, kuwa cruise-ka iyo kuwa kale ee ka baxsan kara nidaam difaaceedka. Waana laba faa'iido. Haddii gantaalo badan lagu tuuro, Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin inay faa'iidayaan inay hoos u dhigaan tirada kaydka gantaalada Israa'iil. Haddii uu ka baxsadana waa sidii ay rabeen, oo waxa uu ku dhacayaa bartilmaameedka ama ugu yaraan goob ka qaylasiin karta Israa'iiliyiinta. Waxaa la daba dhigaa marka diyaarado drones oo aada u badan oo jaamgaraynaya nidaam difaaceedka, waana qorshaha Iiraan ay degtay, taas oo bilow u ah inay difaaci ay kasoo baxaan. Gantaalka hypersonic-ga ama nooca loo yaqaano Faatix labana waa mid awood aada u sarreysa leh, duuli karaya masaafo aada u sarreysa, waxaana la sheegaa in shan jeer dhawaaqa codka uu ka dheereeyo. Marka way adag tahay gantaaladan inay raadeerada ay ka hortagaan, taasina waxay qeyb ka noqonaysaa baacsiga nidaam difaaceedka Israa'iil. Tan kalena waa gantaalada cruise-ka, taasina waa waxyaabaha gantaalada ka dhameynaya. Waxaa usii dheer khiyaano aada u adag oo ah marka hore bartilmaameed been abuur ah in yacni loo calaamadiyo Israa'iiliyiinta, si halkaasi markay difaac ka galaan dhanka kale laga weecdo. Marka ay yidhaahdaan Xayfa ayaan bartilmaameysanaynaa, inay dhanka iyo Talaabiib ay aadaan. Waana qaar ka mid a farsamooyinka ay Iiraaniyiinta ay degayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba jiha noocee ah ayuu dagaalka Israa'iil iyo Iiraan nala aaday? Waxaa muuqanaysa in jiho kale dagaalka uu u weecday, taasi oo laga baqayo inay horseedo faragelinta Maraykanka, maadaama Israa'iil uu ku ilaaliyo gobolka. Laakiin hadda dagaalku wuxuu u muuqanayaa inuu yahay weerar iyo weerar celis, taasoo ka dhigan inay Iiraan difaaci kasoo baxeen oo weerarka ay aadeen. Waxaa hubaal ah in 100% nidaam difaaceedka Israa'iil uusan difaaci karin gudaha Israa'iil, taasina waa fursadda Iiraaniyiinta ay arkaan. Waxaa la isweydiinayaa marka jihadaas uu dagaalka nala aaday oo ah weerarka tirada badan ee dhanka Iiraan miyay horseedi doontaa in Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro? Waxaa muhiima marka in la isku xiro hadallada madaxweyne Trump ee dhanka siyaasadda iyo militariga iyo sidoo kale waxa soconaya dhanka siyaasadda. Markaan eegno, madaxweyne Trump wuxuu isticmaalaa hadallo cadaadis ah, isagoo dhahaya: "Waa inaad isdhiibtaan, xal kale ma aanan ogolin, waan idin beegsanaynaa iyo halkaad ku sugantihiin waan ognahay." Tan labaadina waxay tahay in Maraykanka ah uu kasoo dhaqaajiyay badweynta xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha markabkiisa la yidhahdo USS Nimitz, sidoo kalena uu gobolka uu ku sugan yahay ee markabka Carl Vinson la yirahdo iyo maraakiib kale oo dagaal. Sidoo kalena suuragal ay tahay markabka la yiraahdo Gerald Ford inuu u muuqanayo inuu kusoo wajahan yahay biyaha Bariga Dhexe. Taasina waa qeyb ka mid ah cadaadiska military ee Maraykanka uu uga qayb qaadan karayo dejinta xiisada iyo sidoo kale cadaadis in la saaray Iiraan. In ka badan 180 diyaaradood ayaa la sheegaa maraakiibtan inay wadaan, oo helikobtaro, diyaaradaha duqeymaha fulin karaya iyo drones bay qeyb ay ka yihiin. Sidoo kalena waxaa suuragala inay cutubyo ciidan ay la socdaan. Taas waa qeyb ka mid ah cadaadiska dhanka militariga.
Laakiin mar kale jihada dagaalka waxaa go'aamin karaya go'aanka Madaxweyne Trump. Miyuu weerari doonaa xarunta Fordow oo Israa'iil ay doonaysa in la weeraro? Maxay yihiin cawaaqibka xaruntaas haddii la weeraro ka dhalan kara? Mise waa cadaadis keliya iyo in Iiraan miiska wadahadalka lagu soo celiyo? Waa waxyaabaha yacni keeni karaya jihada dagaalka inuu dhinac kalena la aado. Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxa uu shaaca uu ka qaaday muddo 2 toddobaad kadib inay qaadan doonaan go'aan rasmi oo ku aadan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Maxaa isbedelay bay kula tahay? Guud ahaan halkan ayaan kusoo koobaya macluumaadkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.